Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi oo caan ku ah Morgan ayaa dhowaan ka soo muuqday hoteelka Martisoor ee magaalada Garowe, xilli ay Somaliland u jeedisay eedeyn culus oo la xiriirta dagaalka magaalada Laascaanood. Muuqaalka laga soo duubay Jenaraal Morgan oo ahaa xilli habeen fiid ah oo la sheegay in salaada taraawiixda uu kusoo tukaday masjid ku dhex yaala hoteelka Martisoor ayaa waxa uu meesha ka saarayaa sheegashadii Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga SNM: "Jananka ha ka been sheegin, waa maalin Ramadaan ah. Dagaalku ma jiro, jananka oo annaga ayuu nala tukadaa salaada. Waxaana leeyahay dadkaaga runta u sheeg oo been ha u sheegin. Jenaraal Morgan garabkayga ayuu taagan yahay." Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo dhowaan qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka ayaa sheegay in Jenaraal Morgan uu ka dagaalamayo gudaha magaalada Laascaanood, halkaasoo isku hayaan SNM iyo dadka deegaanka SSC. Wasiir Caateeye ayaa sheegay in Morgan uu ka barbar dagaalamaya ciidamada SSC ee haatan militariga Somaliland kula dagaalamaya duulaadka magaalada Laascaanood, isagoo ku eedeeyay inuu horkacayo ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay in iyagana qayb ay ka yihiin dagaalkaasi. Jenaraal Morgan oo sidoo kale loo yaqaanay hiliblihii Hargeysa ayaa waxa uu ahaa la taliyihii madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland. Waa nin in ka badan 50,000 oo shacaba Somaliland ku dilay, haddana waxa uu ka barbar dagaalamayaa maleeshiyaadka Laascaanood iyo ciidanka Puntland, ayuu yidhi wasiir Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay dagaalka Laascaanood uga eedeysay inay qayb ka yihiin jihooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kuwaasoo iyagana beeniyey eedeymahaasi. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa bishii saddexaad oo xiriira ku dagaalamaya ciidamada SNM iyo kuwa dadka deegaanka SSC, kuwaasi oo si adag uga soo horjeesta gooni isutaagga Somaliland. Waxaa gebi ahaanba burburay waanwaan iyo dhexdhexaadin ay isku xilqaameen dhinacyo kala duwan, kadib markii labada dhinac ay isku haya halkaasi isku xireen shuruudo adag si la isugu yimaado miiska wadahadalka. Si kastaba, dagaalka Laascaanood ayaa sababay khasaare badan oo isugu jira dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac ka badan 1000 qofood oo u badan dad rayid ah oo aan waxba galabsan, iyo weliba burbur hor leh oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Villa Soomaaliya ayaa wada qorshayaal ay ku magacaabayso safiirada Soomaaliya u fadhin doona dalal dhowr oo ka mid ah kuwa caalamka, islamarkaana xiriirka wanaagsan oo kala dhexeeyo Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ka arrinsanaya safiirada cusub ee la magacaabayo, iyagoo xilalkaasi u dhiibayay shakhsiyaad aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo qeybtood ka tirsan kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dadka loo magacaabayo safiirada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay inay kusii qulqulayeen Villa Soomaaliya, islamarkaana warqadahooda haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray oo uu saxiixay, kuwaasoo u dhoofi doonaa dalalka loo magacaabay. Dalalka safiirada loo magacaabay waxaa ka mid ah Imaraadka Carabta, Qatar iyo dalal kale oo dhowra oo Masar ay ka mid tahay. Xogo hoose oo aan helnay ayaana sheegaya in safiirada la magacaabay uu kasoo dhex muuqan doono Daahir Geello, xubnaha mucaaradka ka mid ahaa. Sidoo kale xubnaha waxaa kasoo dhex muuqan doona ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Rooble Baahane. Safiirada la magacaabay ayaana dhowaan tegi doonaa safaaradaha loo magacaabay. Rooble Baahane oo horeyba hadalhayntiisa baraha bulshada uga dhex taagnayd ayaana haatan ku guulaystay hankiisii ku aadanaa in loo magacaabo safiirka Soomaaliya u fadhin doono Dubai, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud codsigii Rooble Baahane u ajiibay, islamarkaana haatan uu u magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in Rooble uu kala shaqayn doono danahay ka leedahay Soomaaliya, maadaama cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo, islamarkaana lacago badan oo si sharci darraha dalka ay u soo gelisay uu u fududeeyey inay kala baxdo, inkastoo markii dambe Rooblihii kooxdiisa ay musuq maasuqeen lacagahaasi oo gaaraya 9 milyan oo doolarka Maraykanka. Rooble Baahane ayaana haatan isku diyaarinaya safarka uu ku tegaya Dubai si uu la wareego xilka safiirnimo ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay Rooble Baahane safiirka Soomaaliya u fadhin doona Imaaraadka Carabta in uu u soo diray fariin mahadnaqa, islamarkaana uu ku ammaanayo magacabista Rooble oo u arko shakhsi kala shaqayn kara Imaaraadka Carabta danaha Soomaaliya ka leedahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta xiriirka ka dhexeeya sare u sii qaadi karaa. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, Senatar Iftiin Baasto iyo Fartaag oo ka mid ah xubnaha aqalka sare.
Oo dhowaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay sheegeen inay kala noqon doonaan codkooda, ayaa haatan waxay bilaabeen dadaallo ay kaga hortegayaan qorshe Axmed Madoobe uu ka dhex bilaabay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee isagu uu hogaaminayo, iyadoo Axmed Madoobe la sheegayo in xildhibaanada Jubbaland uu ku cadaadinayo sidii ay codka kalsoonida ugala noqon lahaayeen xildhibaanada kala ah Fartaag iyo Iftiin Baasto, aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya qayb ka ah. Iftiin Baasto iyo Fartaag iyo Janan ayaana haatan wada qorshayaal ay ku hubaynayaan shacabka reer Jubbaland, kuwa Gada ku dhaqan iyo kuwa ku dhaqan deegaanada kale ee Jubbaland, iyadoo taasi halis ay ku noqon karto hogaamiyaha maamulka Jubbaland keligii taliye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ka badan 10 sano reer Jubbaland hortaagan. Iftiin Baasto iyo Fartaag ayaa qorshahan bilaabay markii ay ka war heleen in Axmed Madoobe uu ka shaqaynayo in codka kalsoonida xildhibaanada Jubbaland uu ku cadaadiyo inay kala noqdaan, taasi oo halis gelin karta iyaga haddii baarlamanka ay hirgeliyaan dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulkiisa. Iftiin Baasto ayaa wacad ku maray in Axmed Madoobe uu la dagaalami doono, islamarkaana uu ka saari doono magaalada Kismaayo oo uu hubayn doono shacabka ku dhaqan Kismaayo, oo shacabka dulmanay ku dhaqan deegaanada Jubbaland ay iska qaadi doonaan maamulka fashilmay ee Kismaayo dhex fadhiya. Fartaag, Iftiin Baaste iyo xubno kale oo reer Jubbaland kana soo horjeeda Axmed Madoobe hoggaankiisa ayaana haatan isku daraya lacago badan, iyagoona hub badan gelin doona deegaanada Jubbaland. Waxaana arrintan kala shaqaynaysa, sida xogahan ku helnay, dowladda Itoobiya oo garab ku siinaysa sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa siyaasiyiintan caraysan ee kasoo horjeeda keligii taliye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayey in xirooyin waaweyn oo ku yaala Kismaayo duleedkeeda lagu arkayey shacab lagu aruurinayo, islamarkaana tababar qarsoodiya lagu siinayo halkaasi, iyadoo la doonayay in shacabkaasi la dagaalamaan hogaamiyaha fashilmay ee Jubbaland dhex fadhiya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halis xoogan kala kulmaya siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo shacabka deegaanada Jubbaland ku dhaqan, iyadoo sida xogaha aan ku helnay ciidamada maamulka Jubbaland haatan ay bilaabeen siyaasiyiintan inay kala furfuraan. Wasiirkii hore amniga Jubbaland Janan ayaa loo adeegsaday kala furfuridda ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe hoostaga, iyadoo taasi haddii uu ku guulaystay Janan halista sii xoojin karta, meeshana ka saari karta keligii taliye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe haddii uu dareemo in xaaladdu ay ku xun tahay uu u baxsan doono dhanka dalka Kenya si dowladda Kenya mar kale awood militari ay ugu soo celiso gudaha magaalada Kismaayo. Hub aruursigan haatan ka bilowday Kismaayo iyo duleedkeeda ayaa la sheegayaa in Axmed Madoobe uu bilaabay inuu ka hortago islamarkaana uu adkeeyo ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, isagoo amar ku bixiya in la toogto qof walboo looga shakiyo inuu halis ku yahay maamulkiisa. Wixii warar ku soo kordha, daawadayaal, arrintan waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe.